Ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolay sugan ku hadlayna awal aakhir maanta bani aadam naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Berga ayaa la hadlaysaa, shalay ayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidayin, maxay doonayaan, maxay doonayaan? Waa maxay dowlad? Sacab miyaa wax looga helaa? Sacab miyaa looga nabadgalaa? Yaa dowlad ka nabadgala? Yaa dowlad ku shaqaysta? Nuclear option Puntland maxay ula jeedaan? Meeqa safira loo magacaabay Puntland doraad? Cosoble oo mucaarad ahaa muxuu helay? Jamaalow sabcinayay muxuu helay? Waa kuma dambiilaha Soomaaliya maanta dacwada loo qabo? Dowladda maqbeel baa iskale, madaxweynuhu beel gaara miyaa? Hadduu yahay beelaha kale, ma inay nabad galaan baa mise waa in la dhibaateeyo? Hobyo maxaa ka socda? Ilaan sinjigaa ma mayrmo, ilaan sumadaa ma guurto, sokeeye ilaan ma daalo. Ismaaciil Cumar Geelle, ahlu sharaf walkaram, weligii waa ku taageersanaa. Ilaahu dekada Hobyo, Ilaahu dekada Hobyo dhismaheeda fudude. Ilaahu Galmudug dekad sii. Ilaahu dadkaa fahamsii dhibka inay ka baxaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, wixii warxumo ah iyo wixii gaf ah iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa jiray xilligii dowladdii Siyaad Barre, waxaa jiray dad badan oo dowladda u shaqeeya oo kacaanka u sabciya oo aan miisaan badan lahayn oo ku qasban haddii Ilaahay ku roon yahay tolkood inay soo jaajuusaan oo tolkood dhibaateeyaan. Dhammaantood waa la dilay, waana la xiray, silacna waa u dhinteen. Sidoo kale waxaa jirta dowladda Etoobiya Soomaalida kelinka kuwa u shaqeeya Mingista Xayle Maryam, kuwa u shaqeeya Meles Zenawi, kulli ma soo marin Etoobiya nin madaxweyne ka noqday oo muxtarim ah oo xilka ka degay. Dhammaantood waa la dilay, dhammaantood qaabdaray ku dhammaadeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ma jiro qof dadka xildhibaanada ahaa oo soo maray beelahan Hawiye, khaasatan Habargidir, oo maanta sumcad meel la joogo karaamaysan. Sidaa awgeed dowladnimadu horta waa garbootan ceel, waa aan wax qaybsanno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii sacab iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qosol iyo salaaxid wax lagu helayo, Cabdiqaadir Cosoble walaashiis xil ma heli lahayn ee Jamaala la sii lahaa safiir. Sidoo kale haddii sacab iyo haddii Ilaahay ku roon yahay hees iyo durbaan cid lagu ixtiraamayana, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ixtiraami lahaa walaalaha Habargidir, u ixtiraami lahaa, dhibaatadana ka dhaafi lahaa, jugtana ka yaray lahaa, kana dhici lahaa. Sidaa markaan leeyahay, bircad ma tuuraayee. Xasan wuxuu doortay Madaale. Madaalena waxaa hooyooyin u ah Ina Baarqab. Ina Baarqabna Muqdisho ayay dab ka shidaysaa. Madaalena wuxuu yidhi Ina Baarqab way fiican tahay. Meeshaas waxaa iiga baxay markay meesha marayso waxbaa ii baxay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho reer Puntland, reer Puntland waxay dheheen nuclear option aan qaadanaynaa. Walaalayaal, ha fogaanina, ha fogaanina. Abgaal iyo Duduble waa heshiis, iskuma kaayadiri kartaan mar dambe. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Abgaal Duduble waa heshiis maxaa waaye? Odayga xaafadda Abgaal iyo Duduble ma isku diray aniga? Cid bu iskuma diraya aniga. Nafteedaan ka hadlooya, teydaan ka hadlooya, shacabkaygaan ka hadlooya, Habargel cidligaan ka hadlooya. Abgaalna kama hadlin, Mursana kama hadlin. Ina Baarqab Habargedir ma cayn, reer Galmudugay caysi. Ina Baarqab dowladdii ku jirtaa culeejiyey. Ina Baarqab dowladdii ku jirtaa, bay roolay qaadataa. Farmaajo markuu joogay Mareexaankii ammaani jirtay. Marka ma Hirshabelle Abgaala 240 kilomitran ka degaa? Hirshabelle miyaa Abgaala? Ma Muqdisho Abgaala? Yaa iskale Muqdisho? Owladda caasimaha yaa dhalay? No tareenkan balaayo la isku cabsiinayo Oo leeyahay ninkii fuulay iyo ninkii ka dega. War aniga tareenka waxba kuma qabo, ma saarnayna, waa u sabcinayay. Gadaalaan ka fuushaa, rimoor ka saaranahay, rimoorka gadaalaan saaranahay, boorkaa igu baxa. War nimay, horta mid aan idiin sheego, nin dablaaha loo dhaartay, digtoonow, dib u jeeso, istaag, fadhiiso, waa dable. Aswiir, maxay igu dhaaranaysaa? Darajaba meliya, maxay igu dhaaranaysaa? War aniga tareenka mana saarni, wax kuma qabo, dadkaygii waa baaba'een, dhibaataan ku jiraa. Habar Gidir ay ku leedahay Cureejiyey, aniga Habar Gidir maxaa ka rabtaa? Haddaad ahayn ma iska dhaaftid. Fiiri, dhagaxa aad magaalada ka guur, guryaha ka baxa, waxaa leedahay soo Habar Gidir maaha. Habar Gidir soo kan kuu sabcinayo ma. Fiiri, aniga mid waa fahmi waaye. Abgaal oo saaka madaxweynaha safiirada ugu badnaa qaatay, haysta agaasimiyaalkii, iska xukumanaya qofkay rabaan, cidda midka ciddanada ay rabaan dambiile ka dhigaya, kooda uusan dambiile ahayn, wax saaka ay dacwo noogu qabaan ma aqaan, maba garan karaba. Curajiyey, 11 qabiilaa degan Galmudug, laakiin aniga bisaa ka dagaala. 11 qabiilaa Galmudug degan, laakiin aniga bisaa u dhinta. 11 qabiilaa Galmudug degan, Muqdisho waxaa degan 50 qabiile, maxaa ku siiyey aniga? Muqdisho 50 qabiilaa degani, maxaa ku siiyey? Sidaa awgeed Curajiyey, waa iska tegi kartaa. Intaan ka badan haddii Ilaahay ku roon yahay, intaan ka badan ma ku sii hay karo, kuma sii hay karo habar, haddii Ilaahay ku roon kuma mashquuli karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay addoonaan banahay haddaan nahay Habargidir, addoon qabiileedaan nahay. Ma hadli karno, maalin kasta waa naloo gafaa, cay iyo dhibaataa nagu dhacday, sumcadu nooma dhaqna, dhaqaale ma hayno, dadkanagi waa dhammaadeen, addoonaan bannahay, maba hadli karnaba. Sarqaangeesdiiraa soo hadlaya, 100 islaamooda Abgaalaa soo qaadanaysa, runtiis waayay, runtiis waayay. War Sarqaangeesdiir Gaalkacyaan wada degnaa, waxna idinma tari karo. Asii Caligeedu soo socdaan afka kabiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno. Puntlandna waxaan leeyahay, ha fogaanina walaalayaal, iska sii socda, nuclear optionkeena qaata, safiiradiina xaabsada, cashuur ma dhiibtaane iska sii taga. Annakuna waa idin soo gaarayna haddii Ilay kureen cashuur markaan helno oo dhul aan xoraysanno. Xanuunka jira wuxuu yahay, aniga Jamaala maba Habargidir maba taageeri karaba, dhibka Habargidir maba ka hadli karaba. War Ilaah wadaa amar leh, qabiil dhan hadduu xildhibaan lahaa, hadduu lahaa oday, hadduu mid kale lahaa, ka guura magaalada, ka guura. War magaalada namaynaan dejin. 91-kii ciidda waxaa cantoobsaday ciida Geedishadoor. 91-kii ciidow cantoobsadhay, maxaa ka dhacay? 91-kii waxaa ciidda cantoobsaday ninkii la dhihi jiray Geedishadoor, il iyo baaran gooyi. War ilma adeeryaalo, fiiriya, aniga qabiilaan ahay, qabiilkaygaada neceb tahay. Dowladda waa u sabcinay. Fiiri, nin wuxuu yidhi gabadhaada sii hadduu saakimi waayo, sacaa loo lisaa hadduu saakimi waayo, xilka dheer ugu saar hadduu saakimi waayo. Sidee la yeelaa? Seeftaa inta qaataan surka aan ka jaraa. Fiiri, dowlad waa kula goobay, waa kula difaacay, eed kastaan galnay, cay iyo gaf bahashay ma dhihin. Gabadha dowladda u shaqaynaysa oo dowladda bayroolkeeda ku jirta, fiiri, hadda ka hore waxaa gebiye Dhoodaan, wuxuu yidhi Xamar waxaa ka dhex caytamaya boqolaal qof oo Xasan Sheekh qaraabadiisa, gaf la fadhaanahay wadaan, digashay wadaan, ficilkeeda dowladda wadda, ficilkii iyo caydii way isla socdaan. Haddii xil la magacaabayo, waxaa la magacaabaa kii qayliya wax la siinaa. Majeerteen laba xilaa la siiyey, safiirkii ugu fiicnaa waxaa la siiyey gabadhii, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abgaal oo walaalkeed mucaaradka ahaa. Muxaafad maxaa lagu helaa? Ii sheega marka. Ilan waxaan ajir laga heli maayo, diin maaha, ikhlaasu niya maaha, mukhlisiina lahu diina maaha, waa adduunyo waaye. Waxaa lagu hela dowladnimada waa maxay? Ilan anigu ikhlaas wax igu sii maysid, aakhire ajir ku heli maayo, adduunkii waa ku magac beelay. Weligay ma arkin qabiil aan madaxweyne ahayn oo eedaysan, weligay ma arag. Habargeeraa waxay qaadatay, ayakaa wixii la tegey.
Waa victim aan la wada jiraya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ama ninkii wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku leeyahay, naag gabadhiisu wuxuu maqlay Xamar aadi, asuu yidhi gabadhii kolley Xamarda aad waa sharmuutowday, naaba'day 100 qabso, naaba'day 100 qabso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war dowladnimada ama aan ku noolaano ama aan ka nabadgalno, labadiiba haddaanan ku haysan ka warrama. Marka haddaanan ku noolayn kana nabadgelin, kuma noolin oo waa ugu xeela yarnahay, kama nabadgelin oo dowladdii aan caayaysa, kama nabadgelin oo waa ku baaba'nay oo waa ku dhimannay. Saddex meelaa Bakaar laga qarxiyey, saddexdaba cayra lahaa. Dadka naga 40 40 ay u dhintaan iyo 100 100 iyo 50 50 shabaabkay ugu dhintaan. War Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ah wuxuu dhihi jiray cayrka, xaqiina Allaa gudi kara, xaqiina Allaa gudi kara, xaqiina Allaa gudi kara. War Xasanow, xataa xaqiina Allaa gudi kara mana dhihi laadahay. War walaalayaal, wax badan aan asturayaa, wax badanaan asturayaa oon qarinaa oon dadayaa, balse waxaan rabaa nin Abgaalaha wuxuu soo qorayaa kelmad gafa. 1000 qof oo Abgaalahoon aqaanaa waxay u qorayaan sax waaye, guul waaye, rumaad sheegtay u qorayaan. Anna halkaanad igu imaanaysaa, way caayaysaa. Saddexda meel ba ceyraa lahaa, gurigaaga ba'yi. Saddexda meel ba xataa waxaa lahaa waa Beder, waa haddii Ilaahay koraya meesha korontada. Warbeenta iska dhaaf, gurigaa ba'yi, Mursada malahayni ayaa la laba meel lahaa, xataa laba meel ayaa la lahaa, laba meel ayaa la lahaa. Xaguu Mursada iiga yimid niyo? Saddexda meel ba ceera iska lahaa, saddexda meelba Beder ma adigu leedahay? Maxaa Beder kaa galay? Fafaqashinaya iska leedahay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku yahay meesha korontada? Faqashinaya iskale cayra weliba intee ka soo gashaa? Xataa aakhira ma la isku haystaa gurigin ba'yi. Hadda kahor gabadhii waxaan ugu qabsatay la dhihi jiray baashi la dhihi jiray gabadh Maraykan ka soo baxdo Habar Gidir ahayd. War walaalayaalo, marka midaan rabaa, Habar Gidir nasiib xumaa ku dhacday, hoggaan xumaa ku dhacday, victim kaar victima loo wada xoqday. Xalay nin ma dhintay, nin xalay ma dilin, Imaaraadka ma dilin, waa cayr, waa Habar Gidir, meelna cabsiyaa lahaa. Ilaah wada amar leh, Ilaah wada amar leh. Aakhiro xataa waa lagu qabsaa, aakhiro, aakhiro xataa waa lagu qabsaa, aakhiro xataa waa lagu qabsaa. Baalgoray cabsiyaa iskale. Sidaa awgeed walaalayaal, aan xisaabtanno ilmihii agoonta ahaayo, aan xisaabtanno adduunya gadaal ugu badan, aan xisaabtanno dadkeenna, aan ku xisaabtanno, aan xasuusanno wixiina gaaray. Hal midna waan rabaa inaan u sheego tolkay: raadiye ay Habargidir leedahay weligeed lagama sheegin nacayb qabiil kale. Walaalayaalow, dadkii ku koray raadiyihii Cali Mahdi, dadkii dhegaysan jirayow oo ku korayow, beenaad ku korteen. Raadiyahaas wuxuu sheegi jiray 95, wuxuu sheegi jiray aabahayahay haysa Caydiidaa cunay waxaagii, Habargidiraa cuntay waxaagii. Kow, kuwaad waalidkood iyo walaalkood ballaysaa wayraxaaye moog tahay. War Abgaalow, beentaasaa ku korteen, waa been, waa been. Annakaad madfac nagu garaacdeen, annakaad Amxaara noo soo raacdeen, annakaad calafkeennii cunteen. Walaalayaalow, xilkii adinka ahaaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan aad waddaan ku khasaari mayno. Dablaannahay annaka, wax aad noo haysaan oo gaara ma jiraan. Dadkaygaan la hadlaa oo Habargidira, waxaan leeyahay, Habargidirey, dowladnimada waa xisaabtan.